Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xidhan YouTube-keyga, aad iyo aad baan idin mahadsantahay, waan idin soo dhaweynayaa. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Baryaha waan idinka maqnaa, wax fiidiyoyamaan soo dhigin. Marka isku soo noqod wacan oo wanaagsan, mashquulo yar oo imid awgood. Asxaabteyda, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama oo ay sanadkii 2024 ay ka harsan tahay 2 months ama 2 bilood, shaqsi kasta ama naf kastaaba waxaa muhiima inay isweydiiso ahdaaftaad qoratay sanadku markuu bilaamayay maxaa kuu qabsoomay. Walow aynu xisaabtami doono dhammaadka sanadka, laakiin kani waxa weeyaan waa hordhac. Ahdaaftii aad qoratay sanadka bilowgiisii maxaa kuu qabsoomay, maxaa naaqusmay, maxaanad kuba dhaqaaqinba? Asxaabey, sanad walba waxaanu dejisanaa ahdaaf. Ahdaafta waxway rumoobaan, waxna ma rumoobaan, waxna umaba dhaqaaqnaba. Marka anigoo ka bilaabaya naftayna oo kusii xigsiinaya nafihiinana, waxaan idin leeyahay asxaabey, ahdaafta la qortaa maaha waxa dhayaldhayala, waa wax lagu xisaabtamo. Walow aad in yarna ka qabatid, hadaf aad in yar aad dhaqaajisay waxa weeyaan waa guul ku xaqiiqowday. Ha wada dhammaynba, laakiin bal waxaad isku daydaan ahdaaftii aad qorateen 2024 bilowgiisii inaad eegtaan oo dib u habeyn ku samaysaan wixii idiin qabsoomay iyo waxaan idiin qabsoomin, si sanadka dhammaadkiisa aynu u xisaabtano oo qof kastaaba wixii uu qabsoomay iyo wixii kale uu kala garto. Waayo sanad kasta oo dhammaada cimrigii iyo dhalinyarnimadii, qofku hadduu dhalinyar ahaa hore uu gaboobayaa. Asxaabteyda, markaa intaasuu muuqaalkeenu ku saabsan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.